Hello guys, subax wanaagsan, duhur wanaagsan. Maanta ila socda, look at this guy.
What's up?
Okay, today is a big day for him. Usoo duceeyay ninkaaniti. Waxaan joognaa maanta meeshii imtixaanka ee baabuurka lagu galayay. Xaajigan is adkeyn rabo. 16 sana u gashay. Wuxuu dhahay laysankeyga baabuurkaa soo qaadanaa. Okay, and I am here today. Okay, anaa sheegi rabaa, maxaan usoo boodaysaa? No, it's actually baabuur maaha. So laakiin maanta waxaa u ballan qaaday hadduu laysankiisa soo qaato baabuurka asaa wadaayo. Let's go. Weligiis baabuur moodin Cabdiqaadir, laakiin maanta waa ku dhiibaa if you get. Ah, baabuur moodin weli. Laami ma saaran at least. Laakiin maanta hadduu laysankiisa soo qaato, I'm gonna let him drive. Let's go, Cabdiqaadir, you got this.
Go.
Beerka ka galbaash. Hadda meesha galowna. Okay guys, waa ii jeedin ani baabuurkan kusoo noqdo, waa iga diidan inaan gudaha la galo. Suu corona u bilaabtay, waxay dhaheen qofka imtixaanka galaya bes aa loo ogolyahay inuu galo. Marka ani waa liiga diiday inaan galo, keligiisaa galay. Yah, laakiin waa diyaarsan yahay, insha Allah wuu soo qaadanaa. Wax badan uu diyaarinaya imtixaankan, waqti badan uu geliyey. Yes, he's gonna do this. Maanta insha Allah waxaan rajeynaya inuu laysankiisa soo qaato. And by the way, waxaan rabaa xoogaa inaan laysanka wax yar idinkaga sharxo. So meesha wadankan Canada waxaa waaye waxaa jira saddex laysan aa jiro. Kan ugu horeeya waxaa la dhahaa G, kan ku xiga waxaa la dhahaa G2, kan ugu weyn waxaa la dhahaa G aa la dhahaa. So qofku markuu 16 sano gaaro, waxaa loo ogolyahay inuu soo galo laysanka ugu horeeya oo ah G1-ka. Marka G1-ka waxaa ku samayn kartaa markaa soo qaadatid, waxaa lagu ogolyahay inaad baabuur baratid, aa wadid. Laakiin waxaa la rabaa inuu qof oo maaragtay laysan weyn haysto inuu ku ag fadhiyo. Sida anoo kale hadda waa haystaa G weyn, laysanka ugu weynay. So hadduu soo qaato geeskiis intaa fariisto, Cabdiqaadir wuu wadi karaa baabuurka, laakiin keligiis baabuur ma wadi karo. Hal sano ka bacdi haddana markuu baabuurka saas ugu babarto, waxaa loo ogol yahay inuu soo galo G2, waa laysanka labaad. Laysankaas labaad markuu soo galo waxaa waaye, by the way, G1 ka laguu sheegaya laysan koowaad waxaa waaye yacni su-aalaa lagu weydiinaa, yacni aqoontaada waxaa la fiirinaa wadooyinka calaamadahooda iyo lightska iyo sharciyada inaad taqaanid. Hadda imtixaanku Cabdiqaadir soo galo saas waaye, sharciyada wadanka oo baawar wadista iyo waxaasaa lagu imtixaama. Hadduu kaas kusoo baaso, markaasaa loo ogolyahay inuu baawar wado. So next, hadda hal sano kabacdi markuu uu kaas haysto, uu baabuurka sidii loo wada bartana, waxaa loo ogolyahay inuu imtixaan kusoo galo sidii baabuur loo wado. Markaas wuxuu sameynaya baabuurku fariisanaa, macalina soo ag fariisanayo, waxaa imtixaan loogu qaadaa baabuur wadista. Kaas hadduu ku baaso, baabuur keligiisaa wadan karo, free uu yahay, meel walbuu aadaa. Kan ku xigana hal sano kabacdi yaa la galaa, asna G yaa la dhahaa, waa kan ugu weyn oo laysanada, wax ka dambeeya ma laha. Kaas haddaa soo geshid, meel walba baabuurkaa ku wadan kartaa, highway, laamiyaasha yaryar, everywhere, free yaa tahay, kaligaa wadanay. So laakiin hadda Cabdiqaadir weli waa yaryahay, waxaas oo dhan ma u baahna. Waxaa ugu muhiimsan inuu kan soo qaato oo baabuurka la barbari karo, oo marmarkuu rabo maaragtay inaa ani ag fadhiisto ama qof kaloo laysan weyn haysta ag fadhiisto oo iskaga wato. So yes, and maanta waxaa ka ballan qaaday asoo ee saas tahay G1 hadduu soo qaato inaa baabuurku dhiibo. I'm gonna do it actually. So waa u dhiibaa baabuurka hadduu insha Allah soo qaato uu soo baaso. Yes, geeskiisaan fadhiisanaa, asaa gurigana geynaayo. Maanta waxay noqonaya maalin waali ah. Ilaah usoo fududeeya Cabdiqaadir. We're gonna see. Yes, wish him a good luck. Hay hay, dee hadhow is arkaynaa markuu Cabdiqaadir soo baxo. No way, Abdulqaadir, you kidding me, Abdulqaadir? Abdulqaadir, you kidding me? You did it! Are you kidding me, Abdulqaadir? No way!
It was so easy, bro.
What is About? Is about? Oh my God!
I beat the shit out of it.
Check this, guys! Wallahi, ciyaaraan yahay this guy.
I don't Get it.
Wallahi, was the first try?
Yeah.
Oh my God! I told you!
Sanyaasha saddex xaba qaldi, I'm so confused.
So oh my God!
Kan kale hal xaba lay qaldi.
Wallahi wuu soo qaatay ruuxan, waa xariif, Ilaah waa ku dhaartee. Check this, that's your signature?
Yeah.
Wow. Wallahi wallan dheer No way!
Saddex xaba qaldi.
Wallahi Cabdiqaadir wuu soo qaatay maasha. Win!
Damn, bro. I was so scared.
Let's go!
Oh,
First try. Wallahi wuu ku soo raaxaystay cunuga.
Ma lagu ogola inaa ku naqatid because safkaa dheeraay.
Wow.
Wallahi maanta dhan inta dadka fiirsanayay ee wallahi iyagoo layskooda wataan ay soo baxaan candhaa cunugii maanta dhan waa sugayay.
Oh, what?
Oh my God.
I don't got it. What about? I don't know right now.
Woo! Hal sac nagu qaadatay, guys, meeshana hal sac fadhiyey. Cunugii waa kana wuu soo qaatay. Waa nin sheegay ninkan walaalkii waa ku dhaca anuu iga raacay, waxaa ka dhacay idinkeliyo.
Let's go.
Let's go. Gurigaa la aadaa hadda, xafladaa la dhiganahay. Numa casuunti, laakiin maanta dhan ku sugaayay kafee iyo waxa igu casuuntee.
What the hell?
Laa ilaaha illa Allah.
Kyle, you see this? I got your card, wallah.
Shut up, nasiibkaaga dartay.
Let's go.
Jeefka ilaahay ugu casuuntisaa rabaa kaarkaaga ma aqaani. Hay Cabdiqaadir, badantii ma ka dhacnaa mise?
War balantana ka dhacniyo ani ay waa khalkhalsanaa be lugaa dhan yeah.
Farxad dartiidaa la qalqalsan tahay. Moodigeeda baabuur.
I gotta drive.
Come on. Wallahi wuu qayliyey cunuga. Okay, cunuga wuxuu dhahaa waa qalqalsanahay, dhib malaha, beriyaa loo dhiibay baabuurka markuu jawigiisa degsado oo farxad ka yaraata ma aragti.
Let's go home, yo.
Hadda wuu dareenayaa gurigu raa inuu aado ku faanu rabaa baalkiisa. Okay, anaa ku wadaa saaxib, waxaan qaadanaynaa cafe and then we're gonna roll.
Let's roll.
Let's go. Woo! Wallahi iga tagni anaa qalqalay nin as soo galooya camal aan qalqalay.
Laakiin kan waxay iga bilaabeen saanyaasha ma liiga bilaabin.
Ya nasiib waaye.
Meesha aan successful soo qoray waxaa dhahay, "What is going on?"
Let's go.
Well, did I pass or fail? And he's like, "You passed, man."
Nima joogi meesha.
Yeah. Wallahi, it was actually so easy. So hal su'aal ay igu dhigtay.
Saayin kale ma wax ka qalad deedi maskuul kale wax ma ka qaldi?
Yeah, sainka saddex xabo ka qalad, kan kale hal xabo laga qalday bas.
Oh shit, kaasaa ka cabsanaysa zaaid u diyaarisa umaleyna.
Yeah, kaas horta go kan kaa ka diyaariyo aaba soo degsaday.
Okay, ku guriga markii tagno cidda prank ku suubinayna ayaa soo dhacanaya, waa soo dhacaya dhigay.
Yeah.
Let's see waxay suubinayaan. Okay guys, guriga markii tagno ma loo sheegaya inuu soo baasi. Waxaa la Cabdiqaa wuu soo dhacay nin oo murugsan iska dhigaya. Let's go.
Kaarka xataa sii qaldan oo geliyey.
Waa qalqalaysaa laakiin.
Yeah.
Hey, let's go.
And then the guy, "You put it the wrong way," but I was like, "I wouldn't notice."
Guys, saakisa usoo kacnay, waa afkeenaan qabnaa, waa lasoo baxay. Ninkaan nu soo orosiyay, aniga waxba soo celin, wax soo cabin. Kafee iyo waxaan cabaynaa hadda, gurigaan aadaynaa toos. Waan nii sheegay cidda maanta prank ayaa lagu sameynaa. Allah, Cabdiqaawi wuu soo dhacay, saddex maruu galay. Waxaa la wuu soo rafaaday, wuu soo ooyay. Allah, waa laga waalaa xoogaa.
Oh, hell no. No. What? I was like, okay.
Thank you. Have a good day. You gotta act like murug murug. Ashaaga iska cabowsaa nin faraxsana u ogtaa Cabdiqaadir waan ceebeyni. You gotta act. Shut up. Nin murugsan iska dhigaa ku dhahda.
Su'aalihii koowaad dhan waa liigu boobsiyey saaxib. It's like so hard.
No, miis boobsiis.
Yeah.
Ada mees boobsiina mise?
War su'aasha waa bartay.
Yo, what do you got?
Kan koowaad oo qalad waaye waxaa dhahay.
Waa la soo bobsiyey cunugaani.
Ay kan saddexaad waa sugay kan wax tan lii gaarsiinay hadda.
Maxaa leedahay?
Damn.
Kaali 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 Cabdiqaadir inta.
That's fine. Ana xataa Cabdiqaa marka koowaad waa soo dhacay. That's fine.
War ma lagu celi karaa lidhahay dad badanaa joogay meesha.
Cid kale aabe.
I know. Mar saas waay. Guys, dhib male, marka koowaad anba waa lisoo boobsiiyey.
Ku adkeeya xaajigan.
Laakiin aniga ma ka yeelin, meesha kuma soo bixin, waa ku noqday. Wallahi inaan bixinna taagana guriga ku noqonay.
Astaghfirullah. It's like so shit.
Haddaan soo noqonaa qayl anaa soo dhacay baa wuxuu dhihi lahaa bax luge. Adiga qaaliga gooda xariifa uu kaa nacay.
Cabdiqaadir.
Tim Hortons soo marsiinaa go'aan.
Cabdiqaadir, get him, get him.
I don't play games around here.
Hey! Maalintaadi wiilka boqosle first try.
First try to go.
Yo,
Try.
Lafuuga galay wallahi.
this guy anigu ii shidaye.
I ain't for no game.
Maalintaadi wiilka ma loo gari karo.
Wallahi, you heard. I'm the cut.
Ayo iska baashaalo saa iska baashaa maanta maalintaada waaye.
Yup.
Waa soo baashaashay. Waa kaasa. Dee ninka waa aragtay landheer inuu yahay, waa aragtay cunuga. Iska shida idinkana videogeena meeshaan kusoo gabagabeynaynaa guys. Prankiga yarka oo caatada aan nafaqa ku helnay, cadnaaficaan ku helnay, wax kale cid kale waa la'aanahay, cidi kale waa la'aanahay, waa u goynaynaa marka.
Anaa boobsiisay.
Saaxib laysanka kusoo faafaan kor aad cid usoo faafaan ku boodbood wejiga ku dhegso meesha artid la aad aday ku taalaan nuu kala wad.
What is Instagram soo dhigi rabaa?
Oh, look, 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 look at that.
Xataa cunugan kii yaa naga waalooyniyo.
Sawirkeena sar.
Waxaa idinkaga tegaynaa walaalayaal intaan video kale ku kulmeyna hee Cabdiqaadir.
Kheyr iyo nabadgelyo.
Peace out.
Peace. Adiniyo malug arkoy naga qalayno bismillah.
Peace out.
Peace, peace guys.